Joog, baby. Jaamacadda tag, anaa shaqeynayo. Xaas fiican baarina kuu noqonaya. Ila joog, baby, you don't have to go. Ama soo arag, ii soo noqo. Jaamacadda gal, waxbaro, anaa shaqeynayo. I promise you.
Kuwan sawiraantu waa kuwan social media lagu dhex wareejiyey. Okay, intaa marka laga imaado laleeyahay nin kalaa wareejiyey, fidyaan horo nin hore u wareejiyey baa jiro oo looga soo geliyo intaana Farxaan ba isguursan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaliga dhammaan meel kastoo daafeed dhinaca caalamka joogta, waa salaamantiin. Waa walaalkii meerarka igdaa war salaam meel soo dhawaada. Asxaabta qaliga waxay nagu cusub, soo dhawaada dhammaantiin. Kaliya laab inta nagu cusub soo dhawaada. Aad iyo aad faamilkeena aad buu sii fara badanaya, asxaabta qaaliga way soo kordhayaan. Intaa marka laga yimaado, asxaabta nagu cusub ee hore noola joogay, soo dhawaada idin leenahay. Subscribe-ta gacmo alle kuma gooyo, gacmaha saa ku dheh, like-ta muuqaalka iska saar. Xaasid wax lacagnimo aniga waxbay tarisa, adigana waxa waaye lacag kuguma aha, wax bilaasha ii saar. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Muuqaalkana sii share garee, laba qof, hal qof intaad gaarsiin kartay gaarsii. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Okay, intaa marka laga yimaado, barnaamij aan shalay ka hadlay oon waxaan rabay maantana inaan ka hadlo oo social media si kaloo qaldan soo gala. Marka barnaamijkaasi waxa waaye Fiime iyo Khadar oo sheekadooda baryahanba social media saa udhexaysato saa wareejinayn ayaa haddana waxaa la keenay Khadar fidhiyaanta muu baafin fidhiyaanta ku jira social media ee Fiimi leedahay social media wareegaya. Khadar ma laha oo Khadar muu soo dayn, waxaa qof kalaa soo daayay oo yaa la leeyahay. Markaa qof oo social media waxaas ilaa xalay haystay. Markaa qofka kale soo daayay, Fihimeesay noo sheegtay, waxa waaye fidhiyaanta dee banaanka yaalla ee la arkay waxa waaye fidhiyaan ay tiri waxaan ku ogaan xaajigayga Khadar baan ku ogaa, Khadar baa fidhiyaanteeda de anigu maaragtay aanu diray, isagana ninkayga horaan dee fidhiyaantaa ku ogaa, anu cid kale uma dirin. Mana odhan karno waa ina Soomaaliyeed, ma odhan karno fidhiyaantii waxa waaye waa ku fidhiyaantii de waxa waa iyadaa cid walba u dirtay oo dad kale rag kalena u dirtay, mana odhan karno. Marka arrintaa dee horta marka la eego waxa waaye tiri afkeeda laga hayo labadooda kii Ilaahayba og, kii baafiyey, kii cid kale u dirayba. Laakiin inagu waxa odhanaa Khadar baa dee hadda adiga fidhiyaantaada tiri marwadaadii adaan maaragtay fidhiyaanteeda kuga ogaa aanaad ka baafisay, adun baana cid kale u diray, ma fahanta? Adun baa dad kale u diray. Hadday dad kale soo geliyeen iyo hadday dad kaleba soo baahiyeen, adaa u diray baan leenahay, ma fahanta? So anu Khadar baan haysanaa. Marka hore waxa waaye Fihimaan anugu aan lahayn wiilka way isaaran tahay. Haddana muuqaalada dee marka hore lama arag, social media may meel yaalay ma arag. Fihimiyadaa noo sheegtay oo tiri muuqaalaha oo badad kala gashay oo tiri muuqaalaan isku diri jirnay, intana muuqaal baan kala haysanaa, waxyaabahaasoo dha afkeedan ka hayn. Okay guys, intaa marka laga imaado, muuqaal aan shalay ka hadlay baa jiray oo saddex talo aan ugu reebay. Dadku si qaldan baad moodaysa inay u fahmayeen. Anu si qaldan wax uguma sheegin, si saxanan wax ugu sheegay sida raygayga ilaah. Adiguna waad iga ray duwanaan kartaa oo waxa waaye raygaagaad waad iga ray duwanaan kartaa oo ray gooniyaad dee yeelan kartaa. Marka asxaabta qaaliga, waxaan social media haystay sidaa meel kastee laleeyay nin kalaa baafiyey, nin kalaa sidan yidhi, nin kalaa sidan yidhi. Anagu Ilaahay bay nagu og, warna uma hayno. Ina Soomaaliyeedna ku xadgudbi mayno, odhana iyadaa rag kale u dirtay oo sidan kala yeesho, sidan kala yeesho, sidan kala yeesho, ma odhan karno. Oo ma odhan karno iyadaa fidhiyaan rag kala u dirtay. Waxaa la kale la sheegayay inay fidhiyaanta oo iyadana wiil kale oo intaana Farxaan ba isguursan fidhiyaanteeda iyadana uu fidhiyaan iyo sawraan iyo wax ka baafiyey. Fidhiyaantu waa kuwan.
Hi baby. Haddaan fariisto wallaahi. Haddaan dharka iska bixiyay. Gacantaada. Hi baby. Haddaan fariisto wallaahi. Haddaan dharka iska bixiyay.
Kuwan sawiraantu waa kuwan social media lagu dhex wareejiyey. Okay, intaa marka laga imaado laleeyahay nin kalaa wareejiyey, fidyaan horo nin hore u wareejiyey baa jiro oo looga soo geliyo intaana Farxaan ba isguursan. Wiilkaa way kala dhamaaday baan filaysaan malaynayo, inkastoo Soomaalidu wax buumuumso. Maanta hadday laba qof isku dhacaan, maanta waa arkayseen. Tusaale yar gaabama tusaya, Ubaad Aragsan iyo Qamar Sugaan dad bil hore kala dhamaaday bay ahayn, 19-ka bilowgiisii oo dee family kala tegay bay ahayn, oo waxa waaye laba wado kala maray. Heese iminka Najma Najaa soo qaadayso, heese maaragtay furniim dhacay sanad iyo bar ka hor Ayaa la leeyahay Qamar Suugaani bay ku socotaa. Qaar reer Burcaa waxaan maqlaya lahaa Qamar Suugaani shaydaan baa degdega. Markaa tusaale ahaan, haddaa maanta macal ay labada qof waxaa la doonaya xeegar la dhex dejiyo, fidyaanti beriga hore wiilka uu ka faafiyey, uu meesha xun ka geliyey ayaa lasoo qaadan karaa. Soomaalida wax walba soo qaadata, si banaanka keeni karaan. Markaase odhan karaa Khadar baa soo geliyey, markaase odhan karaa Khadar. Haddana iyadii afkeeda taa waxaa noo qabanaysa Khadar. Waxay tiri Khadar baanu fidyaanta ku oga, fidyaantana waa fidyaanta Khadar u diray. Dee sidaynu u aragnana waxa waaye, anigu ma odhano inantii waxa waaye iyadaa rag kale u dirtay, iyadaa waxaan samaysay, intaana marna ma odhano, because waa walaashin, waa ina Soomaaliyeed, inay meel kaga dhacna maaha. Mar kasta oo qalad ay cid saarayna, inagu waxaan saaraynaa maaragtay ragga, wayna canaananana ya, because rag bay nahay. Ninka raggaabaa mar kasta dee oo wax loo sheegi karaa. Had midha weli laba fariimood baan idiin reebaya. Labadiina haddaad doonaysaan waxaan inay social media ka baxaan, la ilaabo, labadiina midkiina ayaan soo jawaabo. Waxaan ha laga gaabsado. Wadan baa wada joogtaan, wax waa isku sheegi kartaan, waa heshiin kartaan. Inaad social media wixiina kaysataan mahayn, waa iswici karayseen. Halka social media barta ugu dhow iyo social aad kala hadli karto fiimaha dad barta marka wax kaa gudbiyay, bartaad ugu dhoweed kala hadli karto miyaad kala hadli lahayd? Waxaan iga delete garee baad oran lahayd, waad ka codsan lahayd, wuu kaa delete gareyn lahaa. Adna social media baad keentay, isaguna wuu sii bacbacleeyey. Waxa waaye wixii hawada ka baxay. So wax walba waxay leeyihin step step, waa la si siday wax walba u dhow yihiin. Haddaa maanta social mediani fiima soo fadhiisan lahayn, dee sheekada lama maqleen, inta aragtana way iska dhaafi lahayd, wixii berigii hore la moodi lahaa. So hadday maalin kasta ay soo fadhiistaan, isku jawaabaan, isku jawaabaan, sheekadani ma soo afka-ayso, sheekadani ma soo afkayso. Anigu labada ree ugu tegaya, labadiina midkiin hadduu aamuso iyo haddaa labadiinaba aamusi karaysaan oo isku dul qaadan karaysaan, waxa waaye wax walba waa hagaagayaan. Maaragtay, yaantan hawaday ka baxayaan, waxaan waa la ilaabaya, dadku wax kalay raadsanayaan, ma fahanti? Marka waxaan idinka codsanaya labadiinaba ina afka iska gaabsataan. Isku wadan baa joogtaan, inaa meeshiina ka wada hadashaan, luuqina ka wada hadashaan, kaliya laab. Intaas idinka tegay, asxaabta qaaliga. Muuqaalka alaha haddaad soo gaadhay, noo like gare, noona sii share gare. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Like-ta faraa alla kuma xanuujiyo. Like-ta muuqaalka iga ilaabi, muuqaalka like gare, commentiga fikradaada ila wadaag. Aniga aad bay fikradaada ugu muhiim tahay. Haddaad negative iga aaminsantahay, haddaad positive iga aaminsantahay, baan ku jeclahay mar kastaba, qalbiga dhammaanteed ka jeclahay walaalaha qaaliga. Maaragtay, xalay comment oo xoogaa arkayo oo soo qorayseen oo leedahay si qaldan, si qaldan. Anu si qaldan wax uguma hadal. Waxa waaye fidiyanteedina kumay dhex jirin waxaasi. Xag yar hore oo dadka aan wixii tusayay waxaan ka hadlayay in baan video yar soo geliy. Videoguna wax dee anshaxumo, qof qaawan mu ahayn, hadal buu ahaa. Bal markaa waxaa isku daydaan inaad negativeka ka hadashaan. Wax muuqaalkana markaa dhamaysataan, muuqaalku tusaya qof ugu badan afar qof 3 minute u daawanayay, 3 minute, 4 minute, maaragtay, 3 minute, 4 minute, 2 minute, 1 minute bay dadku daawanay si comment soo qoray. Muuqaalka markaad dhamaysatid baad kasoo jawaabi kartaa, feedbackna kasoo celin kartaa, aad fahanto wixii aan ka hadlayay, afkayga wax hadal kasoo baxay inaad dhamaysatid. Markaa khayr badan baa idiin rajaynaya dhammaantiin walaalaha qalbigan ka jeclahay. Bye bye, one love, waan salaamaya.